Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan haddana la daawanaysa TikTok ama YouTube Duluf Films. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, horror ah, muxuu ahaa dagaal ah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Muhiimadda filimka waxaa waaye waa inuu qofka nafsadiisa badbaadsadaa, noolow ama dhimo. Labadan waxaan magacaabaa Reed iyo Shane, waa laba nin saaxiiba tan iyo yaraantooda ciidan wada ahaayeen. Then ayagoo sheekeysanayaan oo nolosha ku jiraan, waxay maqlayaan in laba nin bangi soo dhaceen ee waddada kusoo jiraan. So waxay isku dayayaan inay meesha kusoo hormaraan. Then meesha ay imaanayaan, waxay sameynayaan baasha baabuura loo lugta loo bajiyo ay meesha dhigaan, gadaal u baxayaan, parking dhigaan. Xoogaa ka bacdi waxaa la arkaa baabuur yar oo soo bursana labada ciidan, weli meesha ay joogaan. Nasiib xumo, gaarigaas waxaa lugaha ka boqayaan. Then waxay u jirtaa 10 mitir camal. Then wuxuu bilaabaa gaariga inuu gudoomo gudoomo. Way shakinayaan, ma nimanka ma nool yihiin mise may? So Reed ah wuxuu sameynaa asoo taxadira ayuu soo dhawaanaa. Markuu soo dhawaado ayuu ka yaaban, nin baa isla markaa iridda furaayo, xabaduu soo ridayo intuu awoodo. Laakiin nasiib xumo, Reed bay xabadka u dhacee. Then Reed waa u dhacay, Shane waa u yaabaa, wuu naxaa, Nick waa u dhimanaa. Laakiin nin kale noolaa oo gadaal soo baxay, laakiin unfortunately asna waa dhintay. So Reed waa uu reesay. Shane wuxuu imaanaya inuu hubiyo. Kadibna wuxuu dhahaa, "Aniga waa fiicanaya, ka welwelin, muxuu ahaay xaaskina u sheegin." Ayagoo arrintaas ka sheekeysana aa nin kale soo baxaya. Ninkaas wuxuu sameynaa xabad buu soo ridaa, Reed bay ku dhacday. Shane dilaa. Shane wuxuu bilaabay inuu qayliyo, dhiig ku celiyo, "War aawo dadkii, caawiya, booliiska isbitaalaha la geeyo." So isla mar waxaan la aadinaa Reed oo Shane uu imaanaa, fiyooro wado, salaamayo, asoo yaaban. So Reed maskaxdiisa ma joogto marka, aad uu maxsan yahay asoo weerarsan. La unfortunately mar dambe gadaal soo kaca asoo yani Shane gadaal geesa ka raadinaya. La gees markuu fiiriyo, wuxuu arkaa fiyooro meesha yaallo. Fiyooro waxay caddeynay in muddo la imaan meeshan, oo maadaama fiyooro soo boqsay. Wuxuu bilaabaa inuu kaco, isku dayo, waa uu dhacaa, waa uu yaba, wuu qeylinaa, dadku wacaa. Then baashi wuu iska furaa, wuxuu isku daya in awood uu ku baxo. Laakiin waxaa ku dhacay irida, waxaa ku aadan sariir, biyo cabaa, asoo yaaban maxaa qaldan. Kadib markuu banaanka usoo baxo, wuxuu arkay meeshan oo codka jawi degan oo wax shaqar lahayn, dad joogin. Wuxuu qaylada sii wadaa, aawo dadkii? Wuxuu imaanaa meesha telefoonka, wuxuu isku dayaya inuu xaaskiisa ama qof la xiriiro, laakiin signal ma leh. Then soo wuxuu bilaabaa meel inuu fiiriyo. Wuxuu arkay nin meed dhulka yaalo oo xabad lagu dilay. Waa u naxa. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhinaca kale aado, asoo yaaban derbiyada dhan oo xabado ku dhacsan, meelaha inaan dhiig wax qurbudsan. Intan albaabka waxaa loo qoray "Ha isku furin." Asoo yaaba arrintaas la yaaban, wuxuu arkay gacan. Gacantiisa si fiican u fiiri, gacanta gacan bini'aadam maahan. Then waa u kala labeynaa, waanu ka tagaa. Wuxuu isku dayay inuu wiishta raaco. Wiishta maadaama mu shaqeynayo, maadaama wax walba signaalka haysiin, janjaradu u qaada. Nasiib wanaag wuxuu haystaa taraq. Taraqaas hore usoo qaatay markuu soo baxay. Janjaradu soo raacay, soo socday ilaa uu soo gaaray dabaqa koowaad. Maadaama nin oo muddo ku jiro waa muddadaas iftiinkaas aad bay u dhibtay. Wuxuu sameyn waanaa, wuu soconaa. Wuxuu arkaa meel dadkii la dilay dhan in maro loo xirxiray oo meesha la safay. Ilaa hadda Reed waxa socda wax kala warka ma hayo. Waan tabar la'aanta awgeed wuxuu ku socdaa gacan, wuxuu sameyn waanaa. Hadda wuxuu soo gaaray qayb military, ciidanka xarun station military, waxa jooga ma leh. Asoo sidii la yaaban wax magaalo ka socda, wuxuu arkaa, waxaa arkaynaa meyd bahal hor oo dhexda ka jabsan. Kadib Reed ilaa hadda wuxuu umaleeyaa waxa inay qarow tahay, wuuna tataa. Soo socda wuxuu imaanaa guriga xaaskiisa. Wuxuu u qeylinayaa xaaskiisa iyo Carl. Carl waa wiilkiisa. Wuxuu sameeyey waana maruusan u fiiri geesaha. Wuxuu u malaynaa ciddiisa inay dhinteen. Ilaa sababtoo ah muxuu ahaa ciddiisa muddada dhan muusan arkin, in ciidan tababar ku maqnaa. Asoo siduu u shallaanayo oonaya, wuxuu bilaabaa hadda waxaan laadinaa asoo iridda soo baxayo. Tabar la'aan dartiis ma u socon karo. Then asoo wuxuu arkaa nin sidii nin nool oo fiican oo waddada socda. Asoo ninka la yaaban gadaashiisa waxaa soo baxaya wiil oo wato muxuu ahaa badiil. Badiilku afka u dhufana. Wiilku wuxuu bilaabay inuu aabihiis ku qayliyo, "Kaale, imow, imow." Aabihiis wuxuu sameeyaa ninkaas dilo. Isla markii meeshuu imaana, wuxuu dhahaa, wuxuu weydiinaa faa'iido dhaawac inuu kusoo gaaray. Muluu qaniine? Reed ilaa hadda uu la yaabay wuxuu ka hadlaya. Laakiin ninka wuxuu ku celcelinayaa muluu qaniine soo dhaawac kusoo gaaray. Reed mar dambe wuu mil daboormaa. Marka labaad oo soo kaca, wuxuu arkaa asoo sariir jiifo.
Oo dhinaciisa bidix wiilka joogo, dhinaca midigna oo ninka kale muxuu ahaay gacmaha faashad kusoo dhaqaya. Dan wuxuu sheegaya muxuu ahaay inuu ninka dhaawac gaaray oosan la qanin. Madaxu daawana mar dambe qandhahaysan oo arkay ninka inuu caadi yahay, baash xarguu ku furaa. Wuxuu bilaabaa Rick inuu meelahaas soo socdo. Wuxuu rabaa inuu daaqada leer ka qaato. Markaas wuxuu sheegaya inuusan isku dayin waxaas. Markaas wuxuu dhahay iftiinkan na soo gaarayo muxuu ahaa halis baa galina. Ilaa hadda Rick waxa dhaco la yaabaya waayo daaqad u furlana. Markaas wuxuu bilaabaa nin ilaa hadda waxaa waaye ukiyaala jishay kabacdi waxaa arkay inay ku jeejeesaan bilaabaan. Marda maxay fadhiisanayaan inay fadhiistaan wax wada cunaan oo arrinta loo sheegay. Marka Rick wuxuu sheegaya inuu xabad ku dhacay. Soo xabad ku dhacda Allah wuxuu sheegaya in nin rapper oo bari soo jabsaday inuu waddada ka celinayo ninkaas markuu xabad ku dhuftay kabacdi kooma galay oo hadda soo kacay. Kadib marka wuxuu sheegay arrintaas u dhacday iyo xaaladda see tahay inay dadku isku bedeleen zombie, Walking Dead, ay ku dhintaan soconayaan, inay halis yihiin dadka cunayaan. Marka wuxuu sheegay inuu ka taxadiro oo muxuu ahaa sida u dhaqsiyaha badan meesha u baxo. Marka Rick cunug yar uu fiirinaa wiilkaas gaar loo soo xasuusanaa. Soo arrinta sidii u sheekeysanayaan Rick wax walba oo si u socdaan la dabageynaa. Dan waxaa la leeyahay maalin dheer aan sugaysay jibiya seexo. Rick wuxuu bilaabay inuu magac celiyo. Magaciisu weydiinaa Morgan aan dhahna. Morgan bulsho wanaagsan. Hadda Morgan wuxuu bilaabay inuu wiilkaas la hadlo oo Rickna u muujiyo inuu aad u faraxsan yahay. Kadibna shaqaray maqlaan. Rick waa uu yaaban yahay. Morgan wuxuu dejinaa wiilkiisa, wuxuu dhahaa mar labadina bixeen. Rick wuxuu bilaabay inuu fooniska la yareeyo, codadka yareeyaan. Rick hadda Rick waxaa la tusaa in si xaaladda tahay waddada. Waa marka u horeysa oo indhihiisa ku arkay. Iyo dadka inay saan u socdaan. Then aad buu qarqaraa. Wiilku aad buu u naxsan yahay. Naag baa arkaysa. Naagtana dhinaca soo wiilku aad buu u nax, wuu soo cararay, sariirta isku tuuray. Morgan wuxuu bilaabay inuu dhahaad qabto, yacni shaqarti waxaas u diido. Rick ilaa hadda wuu la yaaban yahay. Maxaa qaldan isna? Then subaxdii la gaaray waa ay soo baxaan. Rick muxuu ahay budkiisa wataa, si taxadir ay ku socdaan. Baasha muxuu ahay mootadana afkiisa wejiga soo jistay. Then ilaa asoo Rick sidii la yaaban oo marka u horeysa oo arka waa nin oo Walking Dead oo socda. Ninkii af ku dhufanaa. Rick marka wuxuu sheegaya inaysan ninka markuu dilo tabardari awgeed uu dhacaa. Marka Rick wuxuu soo xasuusanaa gurigiisa hore usoo laabanaa, gurigiisa tusaa meesha ku noolaa, meeshaan ku noolaa. Kadibna wuxuu raadinayaa bistoolada meel wadada uu tilmaama xaafadda iyo meelaha qoryaasha la geliyo iyana qaataan qoriga muhiim ay tahay. Morgan wuu qeylinaa se meeshaan ku noolaa se wax u wadaa. Then wuxuu sheegaa muxuu ahay inay qori qaataan ay muhiim tahay saan ku noolaanin. Marka wiilku fiirinaa wuxuu soo qaadaa furaha saldhigga. Saldhiguu keenaa keedka hubka. So mar dambe waxay helaan meel shower ku qabaysanaa. Wiilka aad buu u faraxsan yahay. Then Rick wuxuu baxaa, wuxuu soo qaadanaya dharkiisa dareeska ciidanka, meesha qoriga soo galaa, qorigooda waxay cabeysanaa, waxay soo qaadan karaan soo qaadanaya. Muddo saacad ka bacdi Rick iyo Morgan way hadlayaan. Morgan wuxuu kula talinaya inuu soo bax magaalada ka tagan. Rick waa uu ka diidaa sababta xaaskiisa iyo wiilkiisa Carl ah ku nool. So wuxuu waa uu ku wareeraa inuu baxay in kale. Mar dambe wuxuu siinaa fooneeyo siinaa fooneeyahan muxuu ahay qaaduu dhaha meesha ka wada xiriireynaa. Wiilku salaamaa, good luck ku dhahaa wiilka, taxadar. So Rick wuxuu bilaabay inuu family raadi. Marka laba wada kala qaadayaan. Naga soo biiro TikTok-geena, YouTube-ka Dula Films. Mahadsanid.